Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaanu ku eegi doonaa barnaamijkeena. Haatan aa ujeedaan meeshan waa meel qashin qub oo ma aragtaa qashinka magaalada Kismaayo oo dhammaan lagu soo daadiyo. Qashinkan aa ujeedaan waxaa ku nool xayawaanaadka noocyadiisa kala duwan iyo dad binu aadan ah oo shaqo ahaan usoo raadsada meeshan. Shaqo ahaan markaan ku leeyahay, yacni qashinka maxaa qaayan? Qashinka rasiq ayay ka dhex raadsadaan ama wax ay cunaan ayay ka dhex raadsadaan. Dadkan badankooda waxay degiin qaxootiyaasha ama kaamamka magaalada Kismaayo. Saa ujeedaan dad aan wax haysta ma ahan, dad ma aragtaa oo shaqaysan kara ma ahan, waa dad iska masaakin ah, Ilaahay u baahan subxaana wa tacaala. Maamadana ka mid ah, maamadan wixii lasoo daaday way aruursatay, loorkaasay ku shubatay, hadda waxay rabtay inay baxdo. Marka warbixintan oo kooban ayaa rabnaa barnaamijkan dadka inaan ugu soo bandhigno, Ilaahay hadduu yiraahdo. Marka waxaa rabnaa walaalayaal dadka in lasoo caawiyo, Ilaahay hadduu yiraahdo. Qof walbo la caawin karo aa lisleeyahay ma aragta inaad soo caawisaan si ma aragta Ilaahay subxaana watacaala adina kugu naxariisto oo maalkaaga ma aragta meesha kasoo bixisana Ilaahay kugu barkeeyo bedel qabo. Marka warbixintan kooban isla dhegeysan.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan meeshaan ka salaamaya dhammaan walaalada Soomaaliyeed meel alaale meeshii dunida dacaladeeda ay ka joogaan. Maanta anagoo wadada socono waxaan la kulanay dadkan danta yar oo maanta oo micnaha qashin wax ka raadinaya. Haddaan fiirinay xaaladoodii, waxay wax ka raadinayaan qashin magaalada, qashinkii laga soo daadiyey dhexdiisa ay raashin ka raadsanayaan, cunto ay ka raadsanayaan. Maanta marka waxaan rabaa xaaladoodii inaan idin soo bandhigo, aad ila aragtaan, haddii wax loo qaban karo in wax loo qabto. Walaalayaal, walaaladaani maanta waxay u baahan yihiin hooy bay u baahan yihiin, maanta waxay u baahan yihiin raashin ay cunaan. Ciyaal agoomaa ku jiro, waxay dhar ciid ma haystaan, wax ay haystaan haba yaraatee ma jirto. Maanta marka maamada ayadaa hadlayso, insha Allahu tabaaraka watacaala, warbixintii meeshaan ay ku hayaanna iyadaa idin soo bandhigayso. Haye.
Haa, walaalayaalkayna maysin ku codsadaane isinkoo maanta walaalayaalkayna etaan oo dibad nin jirtan una geega qashan qub oo Kismaayo iyo roogna way waaga baryo soomagna afkayna afsi Ilaahay aan hirinya. Qashankan dhatis habad moos bololi, habad embi dhinac bololi, kisto bariis dhinac waxa ka eta, kisto kii raashinkii oo magaayili kari ilmoogayna kii niili jir kaasa aamoyan, kii kale unan eeranki ki oo kistiseertiya wadiyoyna kisto dhuhul hal geedko alwaa dhinac sida kugubudoy hal dab uun rafaad uunka aragnanga fadaay aan lasiin tusnang wana soomagna iriidanga taagangna. Haddii isan walaalahayna etan walnii qawadaasan dhib noo asani haysida, haddii isan noobii kortan war soonka halihii dhimay intas, haddii minamoogayna ni fadhiisidan istaree noo fadhiisadan ajar yasanaada Ilaahay siisiye unun siinto aayan misaakiina ilma agoonga ka jiran, ilma aawsho iyo aadiyo noolyan oo wal an haysadayna oo gacantiyo dhulka iska yaali jirta oo magaalada dhantii afuraad la kariyo meel hebel hebeley baraka afuraada biyoyte raashin bariis la kariyas usadaan beledka meeli wal la kariyo hega bahaan sidiya ku noolna.
Maasha Allah, insha Allah.
Siin sheegni walaalahayna haddii
War gabdhi yariiska ma hadala maxaa
Jibintan dhibanasheeni walma haysano, masaakina ena walnoo tara kor walhanoo tara bahaana walni tarkin.
Hooyo, hadda meeshaan qashinkaana aan kooyoyta maalintii?
Haa, qashankan aan kooyoy kana walkuba meridooy haddii sida hadda man jeede, haddii qashanka kubaasa waqti batukuda man jeede fii baraka aan jeede uga afur doonada Haa, afura weydiiyoy.
Afura weydiiyo. Marka insha Allah Ilaahay walaalaha muslimiinta Ilaahay wala siin soo qaado insha Allah. Way aad iyo aad rajeeya inaa insha Allah xaaladiisaan.